Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay iyo sidoo kale wararka transferka ama live transfer update oo suuqa aan toos u gudageli doono waxa haatan socdo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la galay aada u mahadsantihiin. Marka hore, ninkii odagaa Messi dabcan su-aal la weydiiyey iyo waraysi lagu tutuuray, warkiis waxaa laga dhansanayo in koobka adduunka 2030 xitaa inuu ciyaari karo ee macquul tahay sida uu hadla. Waa hadda 2030 oo ay martigelinaysaa, ka warqabno, Spain iyo Bortuqiiska iyo Morocco ayaa odaga laga yaaba inuu ciyaaro. Inkastoo su-aasha markii la weydiiyo koobka adduunka 2030 ma ciyaari kartaa niyo saafid u tahay, saa u dhaqaaqaysid iyo da' kaama muuqata, maalmo kadib aa noqonaysa 39 jir, laakiin by the time 2030 World Cup waa ciyaari kartaa. Horta wuxuu dhahay: "Ma aqaan wax dhici doona mustaqbalka. Sida caadigana ani kama fikiro dheh beri mustaqbalka fog waxa dhici doona, waxaan diirad saaraya dheh hadda waxa socdo." Laakiin wuxuu dheh: "Waxa beri dhici doona ma aqaani." Warka odaga marka xoogaa waxaa ku jirto si oo dadka inuu gelinayo markii la fiiriyo su-aalo ama jahwareer uu gelinayo ku aadane Messi 2030 ma ciyaari karaa, ma ciyaari doono. Anigu waxaan isleeyahay markaa tii aragti ka dhiibto, wax kasta Messi ka filo, sababta koobkan adduunka 2006ba lisma dhehen wuu ciyaaraa. 2022 markuu qaado wuxuu dhahay: "Kana inay ugu dambeysa umaleynaa, waxa dhici doona ma aqaan, waa daale, aan nasta," u dhahay. Hadda odaga waaba kana waa soo xub dhacsadaba, soo u ciyaaraya, bandhiga uu sameynaya adduunka ayaa bandhigan. Waxaa leeyahay 4 sano kale waa ciyaari karaa. Ogaabo caadi ma ahan iyo the way hadda uu hadlay daa sheekada cirkaa la isla gelshaba. Majalad kasta rabtay warku dhigan. Kuwa waxay leeyahay Messi 2030 wuu ciyaari karaa, kuwa waxay leeyahay dabcan Messi qaabka u hadlo waxaa ka muuqatay in dabcan tartan kasto ama intuu rabo waqtiguu rabo asigu ciyaari karo. Odaga maalin dhaweeda wuxuu dhahay dabcan: "Aniga kama fikiraya da'da aan jiro, waxaan ka fikirayo," ka dhawaajiyey, "physically ma ciyaari karaa. Maalinka aan dareemo jir ahaan iyo maskax ahaan inaan diyaar ahayn, banooni waa iska deynaa, laakiin as long as intaan awoodo dheh aan tababar samayn karo, jirkayga uu diyaar yahay, maskaxiyana focus aan ciyaarta saari karo, waa ciyaara," u taagan. Marka ninkan ayaa naga qabtay haddaa laga yaabaya Messi adduunka waxay taageen 2026 inuu ciyaaro maba ahayn, waxay ahaydbo Infantino kale iyo madaxda inuu ag fadhiista eed iyo legendida Zidane oo kale iyo Luis Nazario de Lima, Ronaldo kale ciyaarta uu daawad, uu dhaho: "Waa idinka dhex baxay, idinka isgaraaca." Sababto Messi and the rest of the world waa soo ninkan u ciyaaray, wacdaraha u dhigay, cid laga tartan sii kara ma jirto. Xilligii tartan la geli jira waa lasoo dhaafay, comparison iyo hebel ku qabasho iyo ma jirto. Ninkan another level uu jooga. Marka dadka dhex baxaa le Messi walaalo koobkan banay ummadda ha isgaracday, waa diiday, waa soo taagan, soo u ciyaara ujeedin. Haddana 2030 iyo the way uu hadle ninkan odagaa naga qabtay, wax kastaa dhici kara. Focuskaygu wuxuu yahay dhahe maanta maxaa dhacay inaan ka fikiro, berri waxa dhici doona inaan ka fikiro. Waxa wuxuu dhahe 2030 aad u fogtuu dhahe, laakiin ma aqaan waxa dhici doona, hadda aniga diyaara waa dheela odaga. Marka ninkaan naga qabtay qanimaya banooniga wuxuu ku haystaaba gumaad ku haystaa sida hadda muuqato. Ayaan dhaxaystaa waxaa la dhahay dabcan ninkan maqaal BBC kasoo daabaceen "From retirement to records", waana xaqiiqo. Sababta waxaan ka warqabnaa 2014 markii koobka adduunka laga qaaday Messi, 2 sano waxaa isku xigtay Copa America Chile wadada u galeen dhagdhar ka siisteen oo isku xigto laga qaaday, waa niyad jab. Wuxuu dhahay: "Warnimayo aan Argentina wax u qaban waayo." Waa lagu mudaharaaday. Wuxuu dhahay: "Waa iska dhaafa banoon, waa ka fariistaba." Then waxaa waaye isbedelka adduunka. Bal fiiri, Scaloni imaaday, Messi retirement wuu kasoo laabtay, waa la barbariyay, waa soo laabtay, niyadda waxaa la kheer u sheeg, bahasha waa hagaagaysaa. Waaba kanaaba odagii koob adduun ku dhufsaday. Koob adduun intuu qaado waxaa kaga horreeyay Copa America 2021 qaaday, World Cup 2022 qaaday, Copa America ku ceshtay, Finalissima uu qaaday. Hadda kan waa kana wax ka hortaaga mala hadaysan musiibo kala dhicin. Ayaga Argentina awoodda ay leeyihiin isay u ciyaarayaan. Marka from retirement to record, haddana wuxuu u socdaa 2030 oo odaga waxaa leeyahay dabcan ma ciyaaraysaa? Ra'yigiina ka dhiibta. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, nimankii Senegal anu waa yaabanaa, waxaan isdhahay: "Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Codkaaga bal banaankeena," isdhahay, hadday haraan bal usug. Laakiin hadda mushkiladda Senegal waaba lasoo ogaaday, internal ay ka jirtaa. Kow, waxaa Senegal looga baxaa ciyaartooyda lacago lagula balamay in la siiyo haddee World Cupka qaranka kusoo saaraan, in Senegal la siinaa lacago. Koobkii AFCON markay qaadeen, lacagihii lagula balamaa lagu dhiba, lagu dhiba, lagu dhiba, mar dambaa la siiyey. Hadda sidoo kale tani markii World Cupka ay usoo baxeen, lacagaa lagula balamay intaysan Maraykanka tagin ka hor, lacaga ciyaartooyda xaq u leh in la siiyo lama siinin. Xiriir kubadda cagta waa bixin waayeen. Waxaa la sheegay kulan koowaad xitaa way ciyaareen ayagoo niyo jabsan. Kadib hadda dowladda Senegal soo faragelisay oo lacag siisay, waa laga badshay, laba ciyaar laga badshay. Waxaa intaas sii dheer kuuga ama cunto kariyaha Senegal, ciyaartooyda African waa taqaanaya, African akal laga ma laga maraya maanjada, waa ogtihiin, alaabtooda isku dhubsanaya, ugaaligoodii, lugtooda iyo madaxooda, waxooda isku jabsanayaan. Ninkii cuntada u karin jiray oo tartan kasta markay aadaan caalami meel kasta ay ku ciyaaraan waxaaba jooga chef ama cunto kariya aad u jecel yihiin. Cunto kariya waxaa la sheegay kulan oo markii World Cupka bilaabay ciyaarta ugu dambeysay saaxiibtinimo ciyaareen kadib, arrimo personal reason uu shaqada isaga dhaafay. Shaqada wuxuu isaga dhaafay waxay ahayd shaqadiisa lagu soo farageliyey, oo waxaa kusoo farageliyeen dad ka tirsan guddiga fulinta.
Xiriir kubadda cagta Afrikaan waa kaasa. Nin cunto karana xataa shaqadiisa lagu qabsanaya. Ninkaas cunto kariyaa wuxuu sameyn jiray markay Senegal tartamada aadaan, menugiisii diyaarsaa, budgetkiisa waxaasaan u baahanay, waxaas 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 u dhaa. Dan kadib uu xiriirka u gudbiyaa, waa loo soo ansixiyaa, wixii soo u diyaarsan yihiin uu tagaa. Marka uu qaranka raacaa, ragaa lasoo fargeliyaan, dheheen Maraykana la aadayaa, familkeena fiisa u helne, meesha ay degayaan isha qaranka Senegal agteedan familka degsanaynaa, marka caruurta iyo maamooyinkii raashin noogu soo kari. Nimanya wuxuu dhahay, saawa aniga weligeyba balaanan ku shaqeynaya, ciyaartooyda qarankan cunto u kariyaa, intaana budgetkaas waxaan isku habeeya ma iga deysin, waxaa ani family wax loo karanaya ma geli kari. Iyo haddii howsha marka laga farfariyay, rag oo fulinta kamid waa taqaana Afrikaan oo xiriirka fulinta ku jira, cuntadii aan isku qabsaa le, budgetka waxaa noogu dartaa markaan tagno Maraykan familka geeno bishaaseet wixii la cuni lahaa. Bal nin lacag haysta waaye, madaxa fulinta ka tirsan Senegal, lacag hele, familkiisa fiisuhu u dalbaaba, lacagtaas waa bixiye, cuntadaba meel u saaro, cuntada intaa lagu daraa la garaamka oo qaranka la cunaa. Markuu ninkan fiirsada wax u socdaan, waa iska daaya, waa ka baxay. Taasoo ciyaartooyda niyadjab ku noqotay. Sadio Mane iyo Jackson iyo alaabta dhuuqi jira markay cunaan faraha iska leefa, ninka u karinaya waa ka haray. Ku kalaa la keenay, ku kala haddii la keenay xitaa problem ciyaartooyda kuma ahayn, laakiin markii la tagaa la dhahay isheeg ay degeen Maraykanka ay degeen, waxay ciyaartooyda fahmi waayeen waxaa isdhexgalsha familka ay ciyaartooyda family wataa, meel gooni u degayn, cuntadooda waxooda gooni u cunaan, laakiin dharigii ciyaartooyda inta waxa laga qaada waxaa loo geenaya rag oo xiriirka la socda, madaxda xiriir kamid ah, familkooda meel u dhow soo degsana, cuntadii loo qaada, wixii banaanka imaaday. Taas xitaa waxaa la sheegay ciyaartooyda inay xoogaa dhibtay. Waxaa intaas sii dheer la maanta ceebaha Senegal aan tirnayna lasoo bandhigay oo problema Senegal markii ay joogeen, waxaa la Morocco five star hotel ay deganaa, xilligii Qatar five star hotel ay degayeen. Hadda markii Mareykanka la tegay, four star, three star hotel la dejiyey ciyaartooyda. Laakiin waxaa lagu qanciyay, waxaa la hotelkan kuwii hore wuxuu kaga tayadii aan fiirinne, wuxuu u dhow yahay meesha tababarka, xarunta beeska in tababarka u dhow yahay, meesha saas ku dega. Marka ciyaartooyda siyaa lagu qanciyay, laakiin kuma qanacsaneen, sababto waxay dareemeen in waxbaa la isdaba marsiinayo. Adi meeshaan waxaa Afrikaan, bal fiiri, nimankii five star waa loo diiday inay ku noolaadaan, dharigii cuntadii waa laga qabsaday, lacagtii gurnadii lama siinin. Performance wise marka waaba aragteen, mar waa yaabanaya Senegal oo la booboobayo, kubadda laga xooga laga dhalanayo, difaacooda build up ciyaari karin, nimankii shabta dheelaayo khatarta ahay. Mushkiladda waa fahmaya, cuntada waa Afrikaan. Haddii cuntada aysan ka saxsaneen, wax uu ku qabanaya male. Cunto iyo beeso labadaas Afrikaan ay ku nool, labadiba waxaa jiira laga gelshay. Waa isnaqaanimayo soo dhawaad. Marka ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadana, qodob waxaa jira caalami oo transferka taabanaya, laakiin gabdhahu taabanaya, waana qodob dabcan aad iyo aad xasaasi u ah. Gabar Swedish ah oo Lazio u ciyaarta kiis caalami ku guuleysatay. Kiiskan wuxuu noqday kiiskii ugu horreeyay taariikhda haweeney lagu dulmiyey inay hooyo noqonayso ama uur ay yeelato shaqadeeda ku weysa, taas oo keentay maxkamad inay ka dacwootay. Ugu dambeyntii maxkamad dhexa sportska loo yaqaan Court of Arbitration of Sport, kaas ayaa dabcan u helisay gabadha Swedishka lagu magacaabo Maja Göthberg oo Lazio ka tirsan. Gabadhan Lazio xitaa nafta u hurtay 2023, 2024 Serie B kasoo saartay. Markay horyaalka Serie A keentay, waxaa lagu ballamay qandaraas kordhin. Qandaraas kordhinta iyadoo lasii rabo ayaa waxay sheegtay inay dabcan uur ee leedahay, uurka ee leedahay awgeeda Lazio ku takooreen, waxayna qandaraas lagu siinaya ma jirto. Waa la iska dawareeg, waa la ciyaarsiin, waa gabadhii FIFA u dacwootay, problem FIFA waxaa ka qaban waasay. Kadib kaasay aaday, kaasa hadda waxay usoo dhicisay magdhow Lazio in laga raba intii gabadhan ay u diideen qandaraas kordhintii sanadihii ee xaqa u lahayd in magdhow ahaan looga qaado Lazio. Tan labaad, moral damage waxaa la dhahay, maskaxiina dhibaato u geysteen, oo micnaha qofka inuu uur yeesho goormay dembi noqotaa la aasay professional? Qofka hadduu xafiis dowlaha ka shaqeeyo ama meel public ka shaqeeyo ama private ka shaqeeyo ama banooni ha ciyaaro, in gabadha uur yeelatay hooyo noqoto goormay ceeb noqotaa oo lagu faquuqi karaa, shaqo lagu weyn karaa? Wale Lazio waxaa waa baxara galeen. Sidaa darteed Lazio laba lacag waa laga rabaa, lacagtii qandaraaska ugu diideen iyo moral damage u geysteen. Sidoo kaleeto xeerka caalamiga ee FIFAna waa lagu dhegay, maxkamadda kaasa ku dhegan. Waxaa jira qodobo loo ansixiyey professional footballerska gabdhaha oo markay gabadha uur yeelato in 14 week ee dabcan fasax leedahay, 14 weekski. Xataa Lazio kuma dabaqino qandaraaska, waxay dhahan waxaan lacag aan ku siinayna ma jirto. Sidoo kalena waxaa la goorme sportska ceeb noqotay in qofka ay hooyo noqon karto? Norway meel lagu diidi kara ma jirto. Marka kiiska hadda wuxuu noqday employment level xuquuqaha usoo loo dhacshay oo gabdhaha sports kubadda cagta ciyaara tan ugu saameynta badan noqotay. Kiiskan marka waxaa loo bixin karaaba kiiskii Maya Göthberg ay ku guuleysatay oo Lazio kaga guuleysatay, gabdho badanna ay ku xuroobeen xaqooda ay ku heli karaan. Gabdhaha qaarkood xitaa waxaa la sheegay markay uur yeeshaan ilmaha waa iska soo ridaan, kuwa waa qariyaan, kuwa problem la kulmaan. Hadda kahor Olympique Lyon gabadha ku dacweysay, maxkamadda la geeyay, lacaga looga.
Qaada 100,000 oo euro looga qaada magdhow ay siin waayeen. Hadda xitaa maternity leave la siiyo oo loo ogoliya 14 weeks, 14, dabcan 14 isbuuc markii xilliga maternity leave-ka ay gaartay inay kooxda ka maqnaan karto. 14-kaas isbuucna mushaarkeeda la siinayo, kooxdii ka dheeri u gadatana si la rabo. Waa 14 weeks, meeqa bil noqonaysaa? Waa aad, waa 3 bil, waa almost waa 3 bil iyo bar camal. Waa sababto yes, 3 bil iyo bar camal inuu maqnaan karta gabadha hadday hooyo noqoto. Sidoo kaletana mushaarkeedana ee leedahay, kooxdii lacag siinaysa ka badan siin kartana waa gooni. Marka hadda laasi waa laga guuleystay kiiskaana, kiis can noqon saasaan usoo qaadanaya. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkii wararka aan soo qaadan karno waxaa qaybka here we go, Martin Dubravka waa aragteen filaa, Tottenham Hotspur uu ku biiray, golayihii hore ee dabcan kooxaha Burnley iyo Manchester United. Heshiiskan waa la dhammaystiray. Dubravkana dabcan wuxuu ku biiraa kooxda Spurs. Sida muuqatana waxaa baxayo ninka lagu magacaabo Guglielmo Vicario oo ka tagaya kooxda Spurs, sababtoo ee Vicario wuxuu dhahay Talyaanigan u xiisa hilow ayaa ku dhacma laba biyood, wuxuu dhahay Ingiriiska ma joogi kariyo, dhaha waa iska laabanaa. Marka Vicario Talyaaniga ku laabanaa, ninkaan soo qaatay. Marka Dubravka backup wuxuu u noqonayaa yarkii jaagi ah ee kaniska golayakood u noqonayo macna De Zerbi. Sidoo kale kanna waa lagu ilaalinaya, heshiiska rasmiga ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale Leeds United waxay gacanta kusoo dhigeen yarkii Harry Wilson oo free ah. Kan kooxaha ma arki waaye, ninkan lugta bidix ku ciyaara maba la iska dhicin kara, saa ka warqabna free player waaye. Xulka Wales wuxuu u ciyaaray 69 kulan uu ciyaaray. Yarkii hore ee Liverpool waa qandaraaskii Fulham uu kula jiray wuu ka dhacay. Leeds hadda Wilson 4 sano contract siiyeen bidixlahan cajiibka badan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 38 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray Fulham, waxaa u suura gashay inuu 11 gool shabaqa gaarsiiyo, sideed caawinna uu sameeyey. Fulham wuxuu kaga soo biiray kooxda Liverpool 2021, markaasay ku qaateen lacag gaarayso 12 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Greg Bellamy, ninkii legendiga asigan orodka badnaa, gooboolihii usoo ciyaaray Liverpool iyo Newcastle iyo sidoo kale saa ka warqaban Man City iyo kooxa badan. Xulka Wales uu hogaaminaya, laakiin hadda Wales uu ka tagaa sida la xaqiijiyay, wuxuuna qabanayaa shaqada kooxda Burnley. Walesna tan iyo 2024 ayuu ka tirsanaya Greg Bellamy sida shaaca laga qaaday. 46 jirkan xiriir kubadda cagta Wales wuxuu weydiistay in la fasaxo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya awgeed. Waxay u badantay in loosoo fasixi doono kooxda Burnley, wuxuuna galaa booskii uu baneeyay ninkii odaga Scott Parker oo kooxda Burnley ka tagay sida aan ka warqabno. Sidoo kale, saaxiib yaal, Malo Gusto kooxda Chelsea wuxuu dhahay waxay isiisiin waqti iyo sidoo kale dabcan ogolaansho aan kooxa kula hadli karo, waxaan rabaa inaan baxo. Malo Gusto wuxuu isku diyaarinaya kooxda Blues inay qandaraas kordhin siiyaan sida haatan BBC da ee daabacaysa, laakiin keenista la keenay Palestra iyo Chelsea weliba xitaa Araujo iyo kuwo kale suuqa ka raadinaysa, waxaa u muuqata ninkan inuusan sii joogi doonin kooxda Blues. 2023 uu Chelsea kusoo biiray, markaas oo 31 milyan oo pound kaga soo qaateen ciyaaryahankan fullback ee kooxda Olympique Lyon. Hadda laakiin wuxuu dalbaday kooxda inuu ka tago. Difaacan tayada wanaagsan ee kooxda Chelsea haddii uu baxay xagaagan, waxay duldhigaan lacag gaarayso 75 milyan oo lacagta poundka oo Man City ninkan rabta inay ka carari doonaan. Weliba Maresca dhaha la ii keeno, laakiin 75 million pound ayaa la duldhigay sida haatan la xaqiijinayo. Chelsea waxay dhaheen Gusto dhib ma leh, dhaheen waajibaadkaaga qaranka inuu qayb ka yahan jeclay, qarankaaga soo dhameyso. Blues markaa 75 million pound dul dhigaan, waxayna rabaan inay kusoo qaataan sida hadda muuqato. Man City qalqaale ugu jirta City, marka lacagtaas laga rabaa. City waxaa u jooga ninkii ahaa Matheus Nunes garabka midig kaga ciyaaro, laakiin Malo Gusto kale haddii helan aad u anfacaa Maresca. Marka Chelsea waxa waa ku adkeenaya hadduu Maresca soo dalbaday dheheen 75 million aan ka rabnaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Man City sheekooyinkooda waxaa qaybkii 24-ka saac nagu soo foola dhammaystiran heshiiska ay ku qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson. Heshiiskan waa kala baxnaa, packagekan wuxuu gaaray 130 milyan oo pound uu gaaray. Man City waa ka warqabnaa in 121 milyan hore looga diiday, kooxda Nottingham Forest 125 dul dhigan. Ugu dambeyntii hadda waxaa lagu heshiiyey sida la xaqiijinayo 130 milyan oo pound ayuu sheekadan isugu dhamaanaysaa, saaxiibayaal. Wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan Man City ka tirsan ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. 6 sano contract uu qalin ku duugaa. The next 24 hours heshiiskan dhici doonaa, waa kala baxnaa. Marka sida haatan shabakada canka ee Transfer News Live ee soo daabacaysa iyo The Mirror live reportingkeeda aan kasoo xigan karno, bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, wararka transferka qeybka ee Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Labadaba waxay ku dagaalamayaan loolanka ninka loogu jiro Mateus Fernandes, wiilkan Portugiiska 21 jirka ah. 85 milyan oo pound inay bixiyaan Spurs diyaar u yihiin. Manchester United waxaa la sheegay formal bid oo rasmiya gudbiyeen sida haatan la ogaaday oo shabakada Express ee daabacayso. Dalabka United ee gudbiyeen waa 60 milyan oo pound. United waxaa waa serious, waa kaftan iyo magalaan iyo suuq la isku qaalisana. West Ham 85 ay ku rabaan, waa ogyihiin United, laakiin dalabka rasmiga gudbiyeen waa 60 milyan oo pound. Jawaabay sugaan. Haddii 60 million pound laga diiday Manchester United, options kale raadsanayaan. Spurs loolanka qaybay ka yihiin. Marka ra'yigiina ka dhiibtay United formal bidka ee maanta gudbiyeen soo qaadanayna Waa 60 milyan oo pound, saaxiibayaal, sida haatan la xaqiijiyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa wararka transferka qaybka Inter juga ku socoto 24 saac iyadoo la gaarin. Haddii Balestra ay ka dulqaaday kooxda Chelsea, haddana Sorloth, difaaciyo Udinese, Inter isdhahayn amaah ku qaata kadib 25 milyan gadaal ka baxsha. Waaba kanaba hadda Atletico Madrid target ka dhiganaysa Cumar Sorloth oo diyaar la ah €25 million lacagta oo cash bagata loo siinayo naadiga Udinese. Wallahi Inter waa gacan galeen. Hadiiba waxaa leeyahay ninkii Balestra ay 45 ee dhahay naga qaata Atalanta, shanan gadaal ka bixinayna, waxaa Chelsea ka dulqaado 55 bixiyeen iyo shan gadaal ka bixinaan. Haddana Sorloth oo Inter xataa la heshiiyey amahay ku qaadan rabeen, dan gadaale waxay ka bixi rabeen 25, waaba isku dhamaatay. Atletico Madrid ka war heshay. Waxaa la Udinese waatana 25-ta milyan oo euro waa diyaar. It's up to player, marka ciyaaryahanka ku xirantahay, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabacayso. Haddii Sorloth lagu qanciyo oo ay dhahda kooxda kubadda cagta ee Udinese noo hiili, lacagaa diyaar nolol eh aan qaadane, uu ka aqbalo, Atletico Madrid uu aada. Haddii uu ka diidane, markaas waa laga yaabaa Inter inay option u furnaato oo ay qaab amaha ku qaadan karaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Gary Neville ahaa fuustuu bilaabay. Wuxuu dhahayay Ingiriiska daawo uma aha Anthony Gordon shaxda kuwaad inuu ku jiro. Sababta wuxuu dhahay ninkan wuxuu rabaa inuu kubadda la ordo, xawaare uu ku ciyaaro. World Cupkan wuxuu dhahay xawaare dhul banaan kama jiro, system la ciyaara. Wuxuu dhahay labadii kulan ee ugu dambeysay Croatia iyo Ghana labada uu ku fashilmuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay haddii kubad qaab difaac la ciyaaraya, kubadda xisaabtan ee tahay, Gordon meeluu qaran ka soo gala male. Ilaa haddana wuxuu dhahay impress ma aanan ka helin, uu dhahay, micnaha ima soo jiidanbo, unimpressive aan ku uu dhahay siduu u ciyaaray Gary Neville. Marka ja waa karbaashay. Hadda waa yarka 80 milyan oo euro ugu fadhiya, waa saa ka warqabno Barcelona oo ay ka qaateen kooxda Newcastle. 25 jirkan ilaa hadda laba kulan oo qurux badan ma qaadan, wuu daala dhacayaa sida muuqato. Kulankii Croatia daqiiqadii 72aad la bedelay, kulankii Ghana daqiiqadii 65aad la bedelay. Labada ciyaarba impact ma uusan la imaan. Waa taqaani marka Ingiriiska oo chance kugu heleen. Waxaa leeyahay ninkaaneeto markii la fiirsho ciyaarta hadda, markii la fiirsho kaleeto, laba chance uu abuuray, laba goysma kaliyuu sameeyey, toddoba isku dayuu sameeyey. Waxaa la leeyahay tabarba maaha ninkan inuu iska orduu rabaayo. Gary Neville dhehe spaceka, systemka dhulka la ciyaaro xisaabta kuma fiicne, hal la cunay taagay. Marka Gordon fusto Gary Neville u raxay kolley Thomas Tuchel inuu qaadan doono in kale lama ogo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, maxaa ka cusub heshiiska Chelsea Balestra ku qaadanaysa? Kan waa ka warqabnaa, here we go waaye, laakiin completionka dhiman, tijaabo caafimaad inuu maro, kadibna ciyaaryahan Chelsea uu noqdo. The next 24 hours lagu kala baxaa. Dhag, waa isku dhamaatay. Balestra to London all the way, waa soo socdaa wiilka. Markuu London imaado, tijaabada caafimaad laga qaadaa, 6 sano contract ayuu qalin ku duugaa. Wuxuu noqonayaa mid kamid ah saxiixda ugu muhiimsan ee Xabi Alonso xagaagan uu sameynayo. Marka heshiiskan waa isku dhamaatay. Atalanta wiilkeeda Chelsea waa ku kala baxeen. 24 saac kadibna wuxuu noqon doonaa heshiis oo official ee, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxay la xiriireen naadiga Flamengo. Waxay ka rabaan ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaaray lagu magacaabay Everton Araujo, oo weliba sanadii 2003dii dhashay, qadka dhexe uu ka dheelaa. Milan waxay u arkaan ciyaaryahan muhiim ah maadaama isbedel uu sameyn doono macalin Ruben Amorim. Ciyaaryahankan 15 milyan oo euro ayay kooxda Milan kusoo qaadanaysaa, 5 sano contractin waa loo bandhigay Everton Araujo, kaasoo si joogta ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Structureka laakiin culayska jira waxay tahay leeyahay kooxda Brazilianka 70% company iskale. Brazil waa taqaanaan, kambaniyaal iyo balaya ku hoos jiraan, laakiin Milan 15 milyan kaasa ka diyaar haddee kooxda qaadanayso. Dhinaca kale, Arsenal ma niya jebinayso hadalka kasoo baxay Aston Villa oo ku aadan Morgan Rogers inuu dabcan uu yahay untouchable, lama taabtaan uu yahay, ama not for sale, aan la gadeen, sababtoo Gunners-ka qorshahooda wadan doonaan, sida haatan journalistaha laisku hadlan kara Ben Jacobs uu soo daabacaya. Primary targetkooda Arsenal wax iska bedela male, still waxa uu ah Morgan Rogers. Inkastoo 24 saac ka hor Sky Sport xaqiijiyeen in Aston Villa ciyaaryahankooda aysan fasaxin, haddana Arsenal deganaan ayay muujin doonaan. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa qandaraaska kula jira kooxda Aston Villa inuu ku egyahay 2031 uu ku egyahay. Sidoo kale tan waxaa lagu qiimeeyaa 100 milyan oo lacagta poundka ah. Sidaa darteed marka Arsenal targetkooda isma bedelin, Rogersna weli qalqaali ugu jiraan qaabkay ku heli karaan. In case haddee waayaan, marka plan B waxa uu ah Alex Scott oo 22 jir ah, kooxda Bournemouth qadka dhexe kaga ciyaaro, asigana 60 milyan oo lacagta poundka dultaala, sida Ben Jacobs uu soo daabacayo ee, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybka waa rasmi, Dirk Kuyt, Kuytkii Liverpool u ciyaari jiray, reer Feyenoord ahay, hadda waxa wuxuu noqday assistant coach, kaaliyaha labaad ama tababaraha labaad ee kooxda Fenerbahce. Holandeeskan garbaha ka duuri jiray, sidoo kalena false number 9 ka ciyaari jiray, alla muxuu orod badnaay Dirk Kuyt. Hadda waxa waaye kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayuu kusoo laabtay, horena uu ugu ciyaaraan jeclahay, waxayna ka dhigeen kaaliye ama tababare labaad ay ka dhigeen, sida rasmiga la xaqiijiyay, xilli ay Fenerbahce u dabaaldegayso sanad guurida 120aad. Soo laabaa, welcome back, wuu soo laabtay, wuxuuna la shaqeyn doonaa tababaraha lagu magacaabo Kartal ayuu u noqon doonaa kaaliye ee Dirk Kuyt, sida rasmiga la.
La xaqiijiyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybka ee Napoli. Napoli waxay isku qaadanaysaa ciyaaryahanka difaaca Isbaanishka lagu magacaabo Gila iyo sidoo kale dabcan goolhaya Vicario. Labadaas ciyaartoy packageka ay ugu talagashan waa lacag gaarayso 40 milyan oo euro, sida Tuttomercatoweb ee soo daabacaysa. Aurelio De Laurentiis, kooxda milkiilaha iskale, wuxuu ku wareejiyay naadiga Allegri. Sidaa darteed waxaa le marka labadan ciyaartoy ayuuna keeni doonaa sida la xaqiijiyey. Waxay u badan tahay le dabcan Vicario inay kusoo qaadan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Sidoo kale Gila oo Spanish asigana waxay kusoo qaadanayaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro oo kooxda Lazio ka tirsan. Labadan heshiis isku qaboojin doonaa sida haatan warbixintan lagu sheegay ama wararka ee qayb ka tahay. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahay, sida warbaahinta Italian media ee daabacayaan, gaar ahaan Milan News oo kaleeto, qorshaha uu degsaday waxay tahay in loo keeno weeraryahan attacking winger, ciyaaryahan garbaha ka ciyaari kara, weerarkiisa halista wato, center back u baahan yahay. Saddexdaas waa dhiig joojin oo deg deg u baahan yahay. Dan kadibna waxay noqon doontaa ciyaartooyda baxayaan iyo kuwa joogayaan ayay kasoo dhexbixi doonaan ciyaartooyda kale u baahan yahay, laakiin at least 10 ciyaartooy bedelkooda u baahan ninkan Ruben Amorim. Xitaa kuwa amaahda kasoo laabanaya rag badan oo isku shaandhayn doonaa sida lasoo daabacayo. Kooxda Milan systemka macalinkan uu ciyaari doono waa 3-4-2-1, formation noocaas u ciyaari doona sida lasoo daabacayo. Aan sugana marka Amorim iyo ciyaartooyda uu raba iyo siday qorshahan ugu suurageli doonto inuu gacanta kusoo dhigo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii, maadaama Atalanta ay lumiyeen Balestera oo Chelsea ay ka gadeen, waxay soo qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Savona oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyo soo qaadanaya Talyaanigan, sida haatan Sky Sport Italia xaqiijinayso. Weliba waxay kusoo qaadanaysaa lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Tanin waxay noqon doontaa 10% waxaa lacagtaas qaadan doonta Juventus oo hore u lahaan jirtay Savona. Marka waa isku dhamaatay heshiiskan se u badantay, saaxiibayaal. Wuxuu kusoo laabanaya Talyaaniga Savona, wuxuuna ku biiraa kooxda kubadda cagta ee Atalanta si uu u galo booska uu baninaya Balestera. Waa wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.